Habar Jeclo waxay ku yidhaahdeen markaynu adigu isi soo weydiino ayaanu inaanu idiin soo gurmanayna iyo inaanaan soo gurmanayna aanu idinka jawaabaynaa. Taa miyuu xaal ka bixiyey?
Dee laakiin fikirkaa la aamisay waxaa laleeyahay madaxweynuhu haddii uu maamulkii ka tegey, dadka buuq iyo sawaxanka iyo soo dhaweynahan yacyaacan iyo ciidanka badan ee airboodka gelaya iyo dadka dee miyaa laga daaya laleeyahay jijirka badan.
Oo markii Cirka ka soo degaya airportka maxaa looga dayn waayey? Buuqiyo sawaxanka iyo qaylada waxa dheeraa. Adigu Cira oo madaxweyne u sharaxan baabad ka hadlaysay. Liibaan Alcadaala airportka dhan loo xidha. Aad ogeed wixii ka dhacay. Waxaad ogeyd ilaa Suldaan Daa'uud, suldaankii guud ee beelaha Isaaqoo dhagax sitaa la soo sawira. Inuu Cumar Dool baa ka soo degey, tii ka dhacday baa ogeydeen. Cadda Gudaa ka soo degey, tii ka dhacday baa ogeydeen. Marka aad hore wax ula hadho ee wax meel kuu yaalliin ayaa laga hadlaa waxa kalena. Marka waxaa weeye ninka dalka iyo dadka dhan ee intaa baaxadda leeg wareejiyey, nabadgelyada ku wareejiyey, yaa la soo dhaweey, cidina dhegaysan mayso. Weliba waxaanu doonnaanu samaynaynaa airportka ka fogaada, ilaa ka waalan ilaa ka miyir qaba waxbaa soo kaxaysanaynaa. Marka anigu nira ka tegey baano Habara walban u sharaxana, Habar Jeclana uma sharaxnay, reer kaloo Isaaqana uma sharaxnay, Habar Awal Hargeysa aanu sharaxnay. Anigu haddii aan aniga wadku helin inaan soo baxayo muran kuma jira wagal hore.
Halkani waa Cidjiida TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka ku xidhan waxaan leenahay soo noqod wanaagsan. Waa anigoo Cabdishakuur Faarax Salaamaana. Waxaan idinku codsanaynaa ama idinku baraarujinaynaa inaad muuqaalka fogeysaan, sii share garaysaan, subscribe-kana aad taabataan. Cali, nin reer Sugulle ah oo shalay ka hadlay munaasabad meher ahayd wuxuu sheegay in dalka wixii ka dhacay markii madaxweyne Muuse joogay ay u wakiisheen qoladaa Ciidagale hadday yihiin Garxajis. Bal arrintaa ka warran Calow, muxuu uga jeeday ninka odayga ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ninkaasu inuu maanta intuu tego Gabiila yidhaahdo arrinkaa kumaanaa wada socon Ciidagale, anigu waxaan u qabaa inay tahay liidnimo. Ciidagale afxumada ma sameyno qura kuma ekayn, gacan buu iyuu sameeyo, afxumuu sameeyo, wuxuu doonuu sameeyo, ilaa iminkay wadaan, ilaa xildhibaanadoodii iyo ilaa dadkoodii. Marka waxa weeye waxay ku soo ballameen oo ay go'aan ka lahaayeen oo ay qolada ila labada qolo midunbaa waalan lahaayeen. Waxay yidhaha aniga kursiga doonayna ee idinku waxaad doontaan sameeya. Dee inuu inoo sheego meesha ma oolin. Midda labaad, hadduu doonayo inuu waxaa xaal ka bixiyo ama u hagaajiyo, wuxuu tegi lahaa maalin aanu gabadh doonaynin ama aanu ujeeddo lahayn, meel laga xishoonayo oo dadku ixtiraamayaan buu dee hadalka ka yidhi.
Waaya.
Dee maalin kalu intuu shir qabto uu odhan lahaa, dabadna looga jawaabi lahaa dee.
Waaya Calow.
Dadka midda labaad, reerka iminka uu subaasalaaxayana dee wax gaara may odhan, wixii ay dadkao dhan ku lahaayeen bay ku yidhaahdeen. Waayo markuu leeyahay kuwaanaa wada socodee, raggii ugu waaweynaba hadalka lahaa muxuu xaalka ka bixinaya? Waxa weeye Habar Awal waa ehlu naarin yaa.
Oo Caddo Gudo yidhi.
Oo dee Caddo Guda yidhi.
Waaya.
Malaniyow dee ehlu naarintaasay u badan tihiine, hadalkaa kamanaydaan caban, kamanaydaan dirina, dadka kalunbaa dee xaal yidhaahdaa, arrinta xaal ka bixiya.
In badan baad ka hadashay in xukuumadda Muuse qoladaas markay mucaaradka ahayd wixii la xumeeyey ay qoladaa Ciidagale yihiin. Maantana Garxajkii qudhiisii baa kugu raacay oo habeenonistii baa sheegtay. Maxay taasi ka turjumaysaa?
War waxay ka turjumaysaa maanta hadday kursigii ku fadhiisteen inay mid mar dambe rajo kasii leeyihiin ba dee ayuu sheegayaa. Laakiin afxumadu dee ilaa iminkay socotaa. Habar Jeclo waxay ku yidhaahdeen maalinta markaynu adigu isi soo weydiino aanu arrintaa go'aan ka soo gaarnaanu yaanu idiin soo gurmanayna, inaanu idiin soo gurmanayna iyo inaydan aanaan soo gurmanayna aanu idinka jawaabaynaa.
Waayahay.
Taa miyuu xaal ka bixiyey?
May, kama bixin.
Marka sababta reerka kan gabadha laga doonayaa ku keliftay.
Horta wax jiray ma sheegay, ilaa waxbaa isku waafaqday idinku ninka.
Maya, ha sheego. Adaga ilaa iyo intaa waanu ka hadlaynay. Kuwan wax lalahaa iyo kuwa kaletoona dee may soo qaadina, way kala aamusnaayeen. Reerkana inuu dee Uu dhinac walba u ridayay oo aanu ahayn meel aanu meella ka baylaynin, dee way caddayn. Laakiin maanta dee anigu waxaan qabaa uun inaan xaalkaasu yahay cidi waa ka baryay oo xilligiisii aan joogin.
Waaya, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro shalay wuxuu saaray oo magacaabay guddi cusub oo uu yidhi waa guddida la tacaalidda dabka iyo arrimihii taakulaynta ee dabkii ka dhacay idaacadda. Wuxuu uga dhigay wasiir Xuseen Axmed Caydiid. Bal arrintaa ka waran, guddidaasi maxay qaban kartaa sida calow?
War guddigaas waxba qaban mayso. Waxaa weeye ciidamada dabdamiska ku filan, ciidamada dabdamiska ku filan dee waqtinta dabka. Madaxweynuhu waxaana guddiga uu magacaabayo goortuu la kulmaya baana dee garanaya anigu, ila waa qof keliye, ila gole gole dhan maahe, waa qof qura dee madaxweynuhu. Iminka guddidu waxay sii socotaa dhowr iyo toban. Marka waxa weeyaan guddidii Siilaanyo unbaa malaa waxaabad maqashay. Madaxweynuhu wuxuu maqlay malanaya dee guddidii Siilaanyo berigaa ku faa'iiday oo dadkuu iska kala dejiyey oo cid walba mushahar buu samaynayaa iyo shahay cabaan. Laakiin dee waxa dalkii dani ugu jirta anigu ma arko. Waxaana guddiya aad iyo aad baan uga soo jeeda anigu, ila maalin walba lacag baa baxaysa, shidaal waxa baxaya waa shidaal iyo lacag baa baxaysa maalin kasta iyo weliba mushaaharo.
Waayahay, madaxweynuhu wuxuu la kulmay guddidii kale ee guddida nabadda. Waxaa ku wehelinayay ninkii la odhan jiray ergeyga Qaramada Midoobay ee la odhan jiray James Swan. Waxaa laga hadlayay arrimihii nabadaynta. Bal halkaa maxaad ka iftiimin kartaa, calow?
Waxaan ka iftiimin karaa Cira unbaa weel iska samaystay, laakiin nimankaasi dabadu ma jeedaan, agtoodana ma taallo, diyaarra uma aha.
Oo nimanka Khaatimo la baxay.
Aa, ilaa iyo maalintii Ilaa maalintii kursiga yimi iyo intaanu iman wuxuu lahaa nabad, nabaddaas u baahayey.
Maxaad ku caddaynaysaa marka arrintaa?
Markuu kursiga fadhiistayna wuxuu yidhi waxa ugu horeeyaan qabanaya waa nabad. Cidi kama hoos qaadin. Guddi buu u magacaabay, cidi kama hoos qaadin. Marka waxaa weeyaan meeshan meel nabadi ka socota maaha. Waxay yidhaahdeen iyagiina laba eray oo Xasan Sheekh soo faray bay dee la yimaadeen golaha. Waxaa hadlay ninkii la odhan jiray Firdhiye inaan maamul goboleed Soomaaliyeed aynu wada noqono oo Xamar laynaga xukumo labadeennaba iyo inaan Ceerigaabo calankaygii ka taagno. Marka waxa weeye aad baa u mahadsantihiin hadday si aynoo kala fogeyseen.
Waaya.
Markii hore dee waa isku xiiqsanayne oo waxaa laha ka daayay iyo maaha iyo ayaa la hayey. Waxaan leeyahay xalina weelkay ciidamadii dul joogay Ceerigaabo meelihii dhul madare iyo halkii la keenay waxaa dhex marayay Axmed Karaash oo qatabsanaya oo aan socon karay oo tukubaya ayaa dhex marayey. Marka aniga waxay la tahay inaynu si wanaagsan naarta isaga waraabino, waxay ku dhaantay dee inaanay jirin.
Oo calow, nin weyn baa tahay oo dalkiiyo dadkaba lexjeclo ka leh, maxaad nabadda ku diidan tahay in nabad laga shaqeeyo oo madaxweynuhu gogashaa dhigo?
Dee wuxuu ku leeyahay shuruud, shuruud iyagaa ku xidhay. Waxay ku xidheen in Soomaaliya laynaga xukumo iyo in Ceerigaabo calanka laga taago. Labadaas balaadaa kuu dhiiba suuragal ma taha. Waxa weeye weli meesha dagaal baa ku qarsan.
Markaa way jiidan ku jiiday bay noqonaysaa nabaddaas.
Jiidaa ku jiiday noqonaysaa. Horta si wanaagsan ha loo dagaalamo, dhiiggu ha qulqulo, markaasay nabaddu soo dhawaanaysaa. Marka waxaa weeye dee nin kasta oo ka hadla tan dee waa ku fashilmaa, waayo nafa baxayabuu isleeyahay baaji ma baaji kara dee.
Waaya, ninkii James Swan isaguna wuxuu maanta la kulmay ergeygii madaxweynuhu u magacaabay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Bal arrintaas iyadu maxay soo dhaweynaysaa, calow?
Waxaas waxba ka suuroobi maayaan. James Swan maxaabiistii buu dee uu go-aan ka gaari kari waayey oo 10 goor go-aankiisii socon waayey oo uu ka ay ka xidhantay dhinaca kale ka xidhanta. Marka waxa weeye meesha waxba kama dhadhowaa.
Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal so kii inagu lahaa nimanku way idiin hiloobeenoo, waxaan ku yidhi way idiin bohliyoobeenoo way idin doonayaan, ma been buu inoo sheegay?
Ma de ninkaas afkiisu hagaajisanay, laakiin waa sida dhabta u warraba. Meeshaa nabad kama dhowo buu yidhi, aduguna nimankaa qaban kari weyne. Ninka meesha ka nimanka meesha go-aanku ka fulaana waxa weeyaan waa nimankaa Jaamac Siyaad. Nimanka Jaamac Siyaadna waa dagaalansan yihiin. Marka wax kale oo meesha ka soo naasacadi ma jiro. Dhibaatada kale oo dhani waxba dhibtaa ma qabo.
Laakiin waa niman reer, niman Buuhoodle oo reer Hagara iyo waxa weeye iyo Jooca Siyaad baa meesha hogaaminaya. Markaa Jooca Siyaadna wuxuu iska saarayaa mudmudku iska saaraya si loo lahaa Jaamac Isaaq ama Jaamac Idoor ayuu iska fogeynaya.
Waaya, xeradii ciidankii og maxaa ka dhacay?
Wallaahi arrinkaa waxaa lai sheegayaa in ciidamadii ina Cambaashe qaar ka midihii islaayeen oo nin rasaasa waddanka ka qaaday. Oo nina dhintay, nina dhaawac yahay.
Odayaal kaloo deegaankana way jireen oo ciidanka Mahad Cambaashe ka cabanayay. Talo arrintaas maxay xiriir la leedahay makacalo?
Horta inaana xidhiir la lahayn baan filaya, oo waa nin maxbuus oo ninka waxaa laygu sheegay faqashini masiixi aan xitaa aan caadi u ahayn baa lay sheega. Marka inaana waxba xidhiir la lahayn baan filaya, laakiin ciidankaa in loo taliyo oo dhinacu loogu taliyo ayaa wanaagsan. Waxaan filayaa in meesha Habar Jeclo lagu ceebaynayo oo la doonayo in meesha wax xunoo aan meesha qabani ka yimaadaan. Aad marka fadaxad lagula soo doonto, tala adna lagaaga baahanya. Taladaas sidii aad isaga bambaanin lahayd, ilkana xeegana xeega ku noqon lahayd, ilkana ku nabadgeli lahayn baa loo baahanya. Habar Jecloy, taasaa loo baahanya. Ciidankaa inaad dhinacun isu dhaafisaan weeye, idinkoo aan wax ceeba iyo wax aflagaadi idinka tegin. Laakiin ciidankaa ilaa dowladdii hore ilaa tani ujeedda ka leedahay.
Maxay noqon kartaa, calow, ujeedadaas?
Wallaahi dee in Habar Jeclo lagu ceebeeyo baa la doonaya lahaa. Nimankii dee iska horimaad baa ka dhacay oo way isdileen oo ama nimankii bay laayeen in la yidhaahdo.
Markaa ceebta Habar Jeclo furaysaa xaggay taallaa?
Waxay fuulaysaa dadkii dee nimanka cuqdad buu ka qaada. Dowlad kastaana meesha waa u daysay. Ilaa iyo taliyo qaybeedkii iyo barasaabkii gobolka Cayn baa ka hadlayey, gobolka la yidhaahdo Saraar ayaa ka hadlayey oo dee lahaa nimankaa meel baa lagaga dhaca. Dadkiina feker kalu de ka aaminsan yahay. Marka inuu ciidankaasi halkaas sii joogo waxaan danihi inaanay igu jirin baan qabaa anigu.
Waaya, waxaa jira odayaal dubaysa oo ka hadlay magaalada Dhahar. Bal maxay, calow, soo jeediyeen odayaashaasi? Maxaad ka fahantay hadalkooda?
Hadalkooda waxaan ka fahmay inaanay wax awooda badan ku lahayn meesha. Waa uun waxa dhaqdhaqaajiyey Cali Buureed, kaasuu baa dhaqdhaqaajiyey. Laakiin meesha go'aanka lagu midaysay waa dagaal iyo in Ceeri Gaaba la isku dayo ama la holiyo. Waa intaa. Ceeri Gaabana waxaa leedahay waayo de horta abaabul wanaagsan baa samayseen, si fiicanna waa u shaqaysaa, si fiicanna waa u diyaargarowdeen. Laakiin aniga ilama qumana inaad meel iska fadhidaanoo aad raashin ku cuntaanoo aad sugtaan rag isu kiinurursanayo weerara inaad sugtaan oo wixii Gooja Cadday naga helay dee sida loo daawanayo aa u daawanaysaan ayuunbay dee idiin imanayaan. Marka waxa weeyaan anigu ciidamada Somaliland iyo kuwa taageeraya labadaba kula talin maayo inay meel iska fadhiyaan. Waxaan aad aaminsanahay dee inay ciidamada weeraraan oo kala tuuraan.
Afhayeenkii xisbiga Kulmiye, wasiir hore Cabdinaasir Buuni, wuxuu sheegay in madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo degi doono, dadkii taageerayaasha xisbiga Kulmiye ahayna ay u diyaar garoobaan soo dhoweynta madaxweynaha. Aduu miyaad caleemo qoyan airportka la istaagin ila odigii heegada ahaaye?
Baa la istaagayaa. Iminka heegaman annaga ah, maxaan ku dhahaa, annagaa iminka ka awood badanayna.
Waaye, idinkaa mucaarada iminka?
Mucaarad baanu nahaa.
Markaa qolada Wadani baa heega idin bedeshay?
Haa.
Waaye.
Ma heegada iyo waxaas, heegada iyo waxaa waa la iskala tegey, ila qola mahuubaa la odhan jiray. Laakiin waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha, waananu ka awood badannahay iminka. Halkaasi awooddeeday ka soo noqota. Dowladda sidii u maamulay iyo wixii siduu wax u magacaabay iyo qaabka iyo reeruhu qadiyey iyo wixii baa isku wada dubadhacay. Cirkaasay marayaan, cirkaa ee maraysaa.
Markaa xisbiga Kulmiya loo soo wasan jeesan?
Haa, doorka dabana dee ninka sharaxan waa Muuse Bixi.
Waaye, oo sii Donald Trump.
Walaacba male.
Waaye, waa soo noqonaya waad leedahay adugu?
Waa soo noqonaya khasab. Horaan kugu sheegay in ninkaasi aanu tegin. Dalka inta hadhay, cimrigiisa ka hadhay, Muuse Bixi baa xukumaya.
Dee laakiin fikirkaa la aamisay waxaa laleeyahay madaxweynuhu haddii uu maamulkii ka tegey, dadka buuq iyo sawaxanka iyo soo dhaweynahan yacyaacan iyo ciidanka badan ee airportka gelaya iyo dadka dee miyaa laga daaya laleeyahay jijirka badan?
Adeer, maxaa markii cirka ka soo degay looga dayn waayey? Weliba Taa waxaa dheeraa buuqiyo sawaxanka iyo qaylada, waxaa dheeraa adigu Ciro oo madaxweyne u sharaxan baabad ka hadlaysay. Liibaan Alcadaala airboortka dhan loo xidha. Aad ogeed wixii ka dhacay. Waxaad ogeyd ilaa Suldaan Daa'uud, suldaankii guud ee beelaha Isaaqoo dhagax sitaa lasoo sawira. Waxaa lasoo sawiray inuu Cumar Dool baa ka soo degey. Tii ka dhacday baa ogeydeen. Waxaa ka soo cadda gudaa ka soo degey, tii ka dhacday baa ogeydeen. Marka aad hore wax ula hadho ee wax meel kuu yaalliin ayaa laga hadlaa waxa kalena. Marka waxaa weeye ninka dalka iyo dadka dhan ee intaa baaxadda leeg wareejiyey, nabadgelyada ku wareejiyey, yaa la soo dhaweyn, cidina dhegaysan mayso. Weliba waxaan doonnaa samaynayna airboortka ka fogaada yalla.
Waaye, oo waa bakhaan bakhaad badinaysaan.
Haa.
Waaya.
Ilaa ka waalan ilaa ka miyir qaba waxba soo kaxaysanaynaa.
Waaye, doorashadii golaha wakiilada dee waxba kama hadhin oo waata iska dhow. Dadkuna waxay shaacinayeen musharaxiintoodii. Ninkii Maxamed Aadan Diirida saaxiibada ahaydeen wuxuu yidhi musharax golaha wakiilada baan ahay oo Caynaba ka sharaxan. Dee bal ka warran, musharax ma soo dhaweynaysaa?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Waaye.
Haddii la doonayo in reer Barre israaco oo uu qaran noqdo, waa inay Maxamed Aadan Dirir doortaan.
Maxaad isugu xidhay in reer Barre qaran noqday iyo inay ninkaa doortaan?
Ninka la yidhahdo Dirir doorashadiisu waxa weeye reer Barraa dani ugu jirtaa, laakiin isaga uguma jirto.
Waaye, maxay tahay danta ugu jirtaa reer Barre?
Waxa weeyaan intaasoo sannadood ilaa iyo maalintii dunida la taagay, dee Barkad Barre waxay ahaayeen daba socod. Labadaa reer ubay Faahiye Barre iyo Axmed Barre isu bedelayay. Marka waxaa weeye reerkaa ayaa maanta waajibku yahay in la doorto. Wasiir may soo noqon oo baarlamaan may noqon oo agaasimo may noqon oo isuduwo may noqon oo golo deegaan may noqon. Wax allaale waxay ka noqdeen ma jirto. Marka waxaa weeye dee maanta waxaa danta ugu jirtaa reer Barre inay soo sharaxaan Barkad Barre.
Waaya.
Weliba Maxamed Aadan Dirir soo sharaxaan.
Adugu xildhibaanka beesha bartamaha Hargeysa ayaad oran jirta waan soo sharaxayaa, miyaad ka noqotay calow?
Anigu taydu waa dambaynaysaado. Waxa weeyaan anigu Hargeysa oo dhan baan u sharaxana oo baaxaddaa leh.
Waaye, oo qoladii aad ka qaadatay dhalashada?
Haa.
Haye.
Way ku khasban yihiin inay doortaan.
Waaye, horta ma laba dhalashada sidisa mid qura?
Laba.
Oo maxay kala yihiin?
De waxaa weeye tii deegaanka iyo tii shaqada, labadiiba waa haystaa.
Waay.
Meesha Habara walbaan ka haystaa. Marka waxa weeyaan iyagaan ka rabaa. Marka anigu nira ka tegay baanoo Habara walbaan u sharaxana. Habar Jeclana uma sharaxnay, reer kaloo Isaaqana uma sharaxnay, Habar Awal Hargeysa aan u sharaxnay anigu. Haddii aan aniga wadku helin inaan soo baxayo muran kuma jiro wagal hore. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.